Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa meel dhiganana horta ciwaanadaas. Waxaan ka hadlaynaa trendingka sheekada sameynaysa oo ku aadan Anant Ambani, wiilka Mukesh Ambani, bilyaneerka canka uu dhalay, iyo gabadha u dhexdo Radhika Merchant ama Radhika Ambani. Waxaa jirta hadalhayn ku aadan trending baraha bulshada inay kala tageen, oo hadda furiin ma uusan dhicin, laakiin separation ee gurigii u baneysay, laba meel ku kala nool yihiin, processka ay ku kala tegi lahayn ee socoto. Waa ka warqabnaa arooskan 600 milyan oo doolarka Mareykanka ku baxday 3 bil. Marka hore waxaa dabcan la qaatay ka hor dhankaas Rajasthan, saxaraha la tagay, waxaa lasugu cajilayaa shakhsiyaadka caalamka ugu caansan, qof kastaa la keenay arooska ka horeed xafladaaseeto. Kadibna xafladii weyneed waxaan ka warqabnaa bishii July dhacda Bombay laisugu imaadana, adduunyada la isugu imaaday 3 maalmood. Xataa wadooyinka Bombay trafficada inta badan asal oo ninkaasa loo xiray, bilyaneerka Mukesh Ambani, oo gabadhii wiilkiisa oo gabadhaas u guuriyay. Sheekadii 600 milyan ee guurka ku baxay, guurka qarnigan lagu tilmaamay, hadda ugu dambeyntii waa la kala tagay. Hindi intay baraha bulshada qabteen si aan caadi ahayn sheekadaas ugu hadalhayn, Twitter hadhihin, Instagram, meel kasto iyo sidoo kale TikToka ugu daran in la hadalhayo lamaanihii inay kala tageen, gabadhaana ninkaan aysan rabin. Haddaba laba waxyaabooda trending ugu badan ee sameynaya hadalhaynta ahayd. Mid waxaa la dhahay Radhika waxay ku dhibsatay seegad Anant Ambani, ninkan waa quuro badan yahay, miisaankiisa culus, habeenkii markay ag seexato dhafar uu ku dilmaba seexato soo u quuranaya darbiyada, xataa waxaa la dhahay jabaqay sameynaysaa waxaa quurada ay ku nacday ninkan. Waxay dhahay horta nin quuro badan aniga ma rabay. Tan labaadna waxaa la dabcan maba aysan jecleen oo lacagtiisay rabtay. Labada waxay noqdeen marka wax iska rumor ah, inkastoo qoyska arrimahaas ay ka hadleen, laakiin reer Ambani familkooda waxaa la sheegay farxad inay ku nool yihiin, arrinkaas wax ka jiran aysan jirin. Sidoo kaletana shabakadaha Hindiya hadda kuwada source ugu macquulsan reer Ambani ku dhown waxay leeyihiinba familka waxay la yaaban yihiin sheekada meeshii laga keenay waxaas iyo Anant Ambani Radhika. Waxaa le labadaba ayaga isfahmeen, jaceyl isku guursadeen. Sidoo kaletana gabadhan ayadaba aabaheeda nin oo warshadaha industrialiska farmashiga waxaas daawooyinka soo saara dhale, ayadaba hantiya haystaa. Waxaa leeyahay marka lamaanahan jaceyl isku guursadeen maahane ee lacag iskuma guursanin. Marka Hindi sheekada se u wadan hadda meesha ugu saraysay gaarta, like latest update ugu dambeey waxay tahay sheekada waxay isugu soo biyo shubanay un baraha bulshada lagu kala kacsanayo maahane wax ka jira male. Anant Ambani waxaa leeyahay dabcan iyo xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Radhika Merchant wax hadda problem oo gaara ka dhexeeya male. Maalmo ka hor xitaa waxaa Radhika waxaa leeyahay maamadeeda sodohdeeda waxay siisay katiin diamond oo qaali oo sawiro laga soo qaaday. Artistaha dhanka dabcan farshaxanka qaabilsan, gabadha lagu magacaabo Ahlaam Ali Shamsi, oo qoyskan la shaqeyso aad iyo aad kaga warqabtane, waxay tiraahday wax hadda aan ku og reer Ambani problem ka dhexdhacay male. Waxaan aad kula yaabay dhahday sida warbaahinta Hindiya social media wax yarma usoo bandhigayaan oo arrimaha qoyska ee privateka wixii la raba laga sheegaa. Saa darteed gabadhan oo dabcan kamid ah artistayaasha la shaqeey reer Ambani, dhanka farshaxankii waxaas u qaabilsantay qurxinta gurigii, waxay leedahay qoyska waxaan kula talin lahay inay maxkamad la tiigsadaan cid kasta oo reerkan xumaan ka faafinaysa. Laakiin kolley uun Hindi waxay bilaabaan Soomaali waa ka daran yihiin, waxay sheegaan waxbaa ka jira isla, bal aan sugan wixii kasoo bixi doon. Laakiin hadda waxa waa iska ruriya mar qof kasta wuxuu iska dhistay. Waxaa leeyahay ninkan quuradiisa ka hordi waas waxay dhahdan yaho ifur dhafara igu dirsan ku malaynaya iyo saata ismana. Nin kolley ninkan miisaanka culus oo waxaa laga warqabaa mar hore waxaa la gabadhan quruxda badan waayo u dooratay ninkan dabaal dabaalku ego dalbaha le. Anagaa hadda ku xadgudbin, raalli ah oo Anant Ambani hadduuna maqlo waabana maxkamadeena. Laakiin waxaa leeyahay structureka markii wax lagu sareeyo shakliga iyo waxaa le gabadhan quruxda badan atirishada u eg ninkan maxay isku guurseen? Lacaga talaale aabihiisa wuxuu u hayaa 129 bilyan ayuu haystaa. Saan ka warqabno wuxuu kamid yahay waa ninka Aasi ugu taajirsan. Sidoo kale tan wuxuu soo galaa 10-ka shaqsiya caalamka ugu taajirsan. Wiilow dhal ninkaas cid diidi karta malaale. Gabadhan xoogaa yaftacuul waa haystaa, laakiin markii loo agdhigo reer Ambani waxay noqonaysaa dhibic biya oo badweynta lagu dhibciyo. Yaa dareemayo badweyn iska da-day barkad leeb soo qaada hal dhibic le dhibic ku siiya dhibicsan ku dartaa dhahda wax maa ku leedahay barkad biya waa waxba. Marka waxaa leeyahay qoyska reer Ambani qofkii ku biiro waxaa waa adduunya ku biira, saasay u dooratay mahana jacayl kuma dooran. Haddana waxaa la gabadha ninka waa dhibsatay, ma hayn karto, waxay aragtay inuusan u qalmin. Uu sheekadaas Hindida wadaan waxay leeyihin maxkamada tegay lacagay kasoo dhacsane, laakiin kiiskaas wax ka jira male. Qofka ugu dhow ka hadlane dadkaasi ka hadleen dadka socialka websiteyada shabakadaha ugu dhow qoraayaashan waxay reer Ambani markay la xiriireen waxay u sheegeen inayba la yaaban yihiin sheekada meesha laga keeno oo suuq ay taho views laga raadinayo. Kolley viewskan waxaa umaleynaya waxbaa ka jire, wixii lasoo dusiyay aan sugna, laakiin hadda wax reality reer Ambani oo kala tagaya ma jiraan. Hadalhayntana meeshaas ayay maraysaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna saaxiib yaal waxaa qayb ka ah director Nag Ashwin waa la gelgelay. Wuxuu arkay trending ka socda social mediaha markii filimka Kalki lasoo geliyay barta Amazon Prime Video. Annaga xataa uuna soo gaara daawanay Prabhas laisku raaca doorka uu siiyo door uusan u qalma ahayn door dabaaldabaalada. Hadda wuxuu leeyahay Prabhas rageedkii la yaqaanaa ku arki doontiin Kalki 2, eedeyn kastana waa qaatuu leeyahay. Sidoo kale Nag Ashwin dabcan inuu u jawaab Arshad Warsi uu diiday. Arshad Warsi muxuu ugu jawaabay? Arshad Warsi qof u jawaabay kalma runtuu sheegay. Warsi wuxuu dhahay Aniga Prabhas actor weyn waa taageersan, laakiin doorka la siiyey, door Joker, wuxuu caruureed oo dhan, nin weyn uusan u qalmin. Marka hadda Naga Ashwin naftirkiisa wuxuu leeyahay Prabhas doorkaas door uma uusan ahayn ugu cadaalad fale, laakiin Kalki 2 waa yaabi doonteen wax uu dhigu dhahay. Marka reer Prabhas aqbala marka in ninka filimka uu ku liitay ama waxa daaratiin ha aqbalan, laakiin reality check jirta waa directorka wuxuu taagan yahaba Kalki 2 marka aragtiin idinkaa yaabi doontiin Prabhas sida uu serious u yahay, sababtoo filimka qaybta labaad iska socda meelo iska marmaraya, wax hadda gooni nuxur u sameeyay male. Ultimada kaliya hal mar labadoo action waa lii sameeyo oo tafaaful kusoo degay maahane, wax kale mahayn. Laakiin Kalki 2 wuxuu leeyahay Naga Ashwin waxaan sameyn doona marka aragtiin idinka yaabi doontiin. Halkaasay maraya marka in directorka xitaa la ruxay oo uu qirtay in Prabhas uu filimka sidii la rabo uusan usiin door fiican oo qaybta labaad uu xajisan doono. Isla sidoo kale Kalki wararka soo baxay waxay tahay, saaxiibayaal, Kalkiya wuxuu kusoo horeeyay internetka Amazon Prime Video lasoo horgeliyay 22-ka markay taariikhda bishan Agost ku dhacday. Filimka Raayan oo Dhanush sameeyana 24 saac uu ka dambeeyay, 23-ka bishan Agost markay taariikhda ku dhacda lasoo geliyay. Laakiin hadda trendingka markii la fiirsho Amazon Prime Video top 10 countries in the world laga daawanayo, Raayan ayaa wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad soo galay, Kalkiina gadaal u dhacay, taasoo iyadan waxaa le very shocking kale ee sababto ee lacagta ay ku gateen filimka Kalkii saddex laabay ka badan tahay midda Raayan lagu gatay. Almost waxaa le Dhanush kaaraad waxaa laga yaabaa 50 crore markay ugu badan tahay maximum in Amazon Prime Video kaga gateen si ay Raayan rightskiis u qaataan OTT-ga. Laakiin Kalkii keliya 150 crore kaga baxda le sidii u qaadan lahaayeen Amazon Prime Video iibsashada. Marka filim 150 crore lagu gatay waxaa ka samayn badan midkii 50 crore iyo ka yar lagu gatay dhanka trendingka iyo daawashada macaamiisha subscription ku xiran Amazon Prime Video. Raayan hadda number one ka ee markii la galo oo Twitterka sidii lagu soo daabacay waxaa Dhanush Prabhas uu garaacaa leeyahay. Dabcan markay noqoto OTT-ga number one choice-kan waxaa noqday hadda sida muuqato Raayan noqday daawashada. Xitaa Kalkiya ku horeeyay 4 saac daawashada OTT-ga lasoo horgeliya, laakiin filimka fiican dadka rabaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka another winner oo Dhanush noqonaya OTT-ga marba hadduu garaacay ee Prabhas iyo Kalki. Hadda kadib filimada uu soo wada mustaqbalka waxay noqonaya lacag xogan inay Amazon Prime Video ama company soo dalbaday u quuri doonaan sida muuqata. Marka hadda sheekada content is king waay. Gartan waa ku kala baxnay, intaan soo saarna waa ka sheekeysanay Kalki iyo Raayankee fiican. Habeenii maalin kaliya film ahaan waxaa fiican Kalki, Rayaana fiican, laakiin technology waxaas markii la dhaho waxaa lagu tagayay Kalkiya fiican, laakiin history haddaa u fadhiisto daawo kartid Rayaana fiican. Marka dadka adduunyada annaga isku mid lehna, hal meel la wada socdaa. Marka kolley macaamiisha Amazon Prime Video Rayaan ay doorteen, Kalkiina kaalinta labaad u dhacay top 10 trendingka markii lasoo qaadanayo. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale ka koobana soo qaadan karnay waxyaabaha jira waxaa qeybka markii aan eegno Ravi Teja waxaa leeyahay gacan ayuu dabcan ninkan dhaawac kasoo gaaray, qalina looga sameeyey, 6 isbuuc oo nasana nasaa lagaa waayni. Waa kana hadda gacanu ninkan oday ka jabay, qalina lagu sameeyey, 6 weeks oo nasan doonaa. Filimkiisa ugu dambeeya Master Bachchan uu ahaa tiyaataradu ku fashil masaa ka warqabno. Hadda odaga marka qaliin uu galay, filimkiisa xigay loogu yeeray RT 75. Ravi Teja filimkiisa 75aad ayaa saaxiibayaal shaqadiisa la bilaabay, laakiin hadda hakada ku imaaday kadib markii gacanta ay kala baxday, qaliina lagu sameeyey. Almost dhakhaatiirta waxay dhaheen 6 toddobaad naso. Yashoda Hospital la dhigay odaga, waa gacanta laga qalay, waa loo soo habeeyey, recovery gudagala. Markuu soo kabta kadib ayuu filimkan anba qaadi doonaa. Sidoo kale Naga Vamsi wuxuu ka yahay producer, halkaas Sreeleela atrisho kuwaad ay ka tahay. Marka Ravi Teja nasaa laga yaabaa, laakiin toosa u nasanay sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa odagay Chiranjeevi, maalmada dhalashadiisa aad filimkiisii Indra ayaa lasoo geliyay saan ka warqabna saaxiibayaal ee shaleemooyinka laga daawaday. Wuxuu la imaaday bilaabashan caadi ahayn, laakiin bilaabashadiisa si kastay Indra u fiican tahay qayb kama noqonayo filimada maalin kuwaad ugu waalan, sababta wuxuu soo xariyay ganacsigiisa 3 karoor ayuu keenay, 3.05 karoor keenay sida u diiwaan gashan day one ganacsigiisa guud ee worldwide gross markii la dhaho, taasoo ay ka dhigantahay waa good opening waa. Laakiin filimada koonfur markii la dhaho day one cid uu gaari kara male. Re-releaseka markii la dhaho worldwide collection maalinkood waxaa ugu badan Ghilli oo Vijay sameeyo 7.92 karoor maalinkiis kuwaad ku bilowday. Murariin wuxuu ku bilowday 5.41 karoor oo Mahesh sameeyey. Businessman Mahesh wuxuu ku bilaabay 5.27 karoor dibad iyo dal. Kushi wuxuu ku bilaabay 14.15 karoor. Simhadri wuxuu ku bilaabay 4 karoor. Jalsa wuxuu ku bilaabay 3.20 karoor. Indra meeshaas uu soo galaa marka 3.05 karoor uu ku bilowday day one markii la dhaho ee worldwide gross. Telugu markii la dhaho xitaa wuxuu soo galaa kaalinta adiga ee shanaad uu soo galaya. Murariya koowaad ku jiro 4.40 karoor ku bilaabay Telugu oo keliya. Businessman 4.37 karoor. Kushina 3.62 karoor. Simhadri oo odaga uu sameeyey Balakrishna asna wuxuu ku bilowday 2.90 karoor. Jalsa oo Pawan Kalyan sameeyey 2.97 karoor. Indrana wuxuu keenay 1.92 crore Telugu oo keliya. Good opening waa, laakiin markii la joogo koonfur iyo Teluguba, filimada dib lagu celisho odaga shanaad iyo lixaad iyo meelahaas u galaa sida hadda muuqato. Indrana film wuxuu all time blockbuster hadda kahor markuu soo baxay wax waaliya sameeyey 2001dii, 2002 meelahaas soo baxay. Wuxuu ahaa film taariikhi iyo iskoore badan sameeyey, ahay all time blockbuster ama industry hit ahay. Saaxiibal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.